Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashiin Sawdaha. Saluu cala alxabiib Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Qisadan maanta laba qiso ayaan inoo wadaa. Midda hore mar dhow ayay dalka Suuriya ka dhacday, Suweyda mantiqa la yiraahdo. Yacni bil ka hor meelaha, hadday u badan tahay bil iyo badh ayaa kasoo wareegtay. Waxaa ku noolaan jirtay Suweydaa gabadh dhalinyaro ah oo magaceeda la yidhaahda, gabadhan weyaan halkan sawirkeeda idiin soo saarayaa, Jinaar. 15 jir ayay ahayd. Jinaar waa la waayey maalin maalmaha ka mida. Haddii la waayey, muddo markii la raadinayo dhowr beriya, qof nina ayaa wuxuu soo wacay waalidkeed, wuxuuna ku yidhi: "Gabadhiinii aniga ayaa haya, waxaan rabaa lacag madax furashaha oo 25,000 oo doolara. Lacagta haddaad i siisaan, gabadhiinii oo bad qabta ayaan idiin soo celinaya. Haddii kale wallaahi waan dilayaa, meydkeedana intaan jarjaro ayaan dariiqyada ku tuurayaa." Sidoo kale wuxuu uga digay inayna waalidkani la xidhiidhin booliiska, inayna booliis waxba u sheegin. Yacni lacagta ii keena, meel baan idinku ballaminaya, halkaa lacagta ii dhiga, kadibna gabadhiinii oo bad qabta ayaan aniguna halkaa idin keenaya. Haddii aad arrintan booliis iyo dowlad iyo waxaa soo dhexgelisaanna, waad ka shallaayaysaan, yacni gabadhiina sidaas ayaad ku waayeysaan. Dadka wax afduubtana inta badan waxay u digaan dadka ay afduubteen eheladooda, oo waxay ku yidhaahdaan: "Waxaan idinka digayna." Qofkuna markaas wuu cabsanayaa, waxba booliiska uma sheegayo si uuna qofkiisii u waayin ama qofkiisii aan loo dilin. Waxaa isle odhanayaa marka qofka waxaa laga yaaba inay booliisku waxba kuu qaban waayaan ama si deg deg ay waxba kuugu qaban waayaan ood qofkaagii weyda. Laakiin odaygan la yidhaahdo Caatif muu cabsanin oo cabsidaasi may gelin. Wuxuu u sheegay isla markiiba booliiskii. Nambarkii lasoo wacay baa la qaaday, nambarkii baa la raadiyey. Yacni qofkani qof wuxuu ahaa waxoogaa gabadha afduubtay yaro doqona. Lambarkiisii caadiga ahaabuu kasoo wacay odaygan Caatifa. Caatifna warkiisii, hanjabaadiisii dheg umuu dhigine, isla markiiba booliiskii ayuu u geeyey. Booliiskii markuu u geeyey, lambarkii waa la raadiyey. Waxaa ku qoran nambarka qof nina, magaciisana la yidhaahdo Maasin Al Shaacir. Maasinkii waa lasii baadhay, waa nin caskariya, caskarta wadanka ka tirsan, waa nin weyn, 30 sano ku dhowaad jira. Gabadha lala ayahna waa gabadh yaro 15 sano jirta. Ninka magaciisii oo saddexan markii la helay, waa lasii baadhay. Baadhitaankiiba waxaa lagu ogaaday haddana halka uu degan yahay iyo ciwaankiisa. Waxaa la tegay gurigiisii. Gurigii haddii la tegay, waa lasoo qabtay gabadhii iyo ninkiiba waa la keenay. Ninkii Maasin ahaa ee askariga ahaabaa marka waxaa lagu bilaabay baadhitaan iyo su-aalo fara badan in la weydiiyo, la baadhadee, kadibna maxkamad lasoo saaro, ilaan afduub buu geystay oo qof dhalinyaro ah oo weliba haddana gabadha ayuu afduubtay. Ninkii muddo markii la wareysanayay, gabadhiina inta la qabtay dee aabaheed loo gacangeliyo, gabadha ay gurigoodii joogto, ninkii wuxuuba sheegay wax aan marnaba meesha laga filaynin oo ku kalifay odaygii intuu xanaaqay gabadhiisii madaxa inuu xabad kaga dhuftay ilaa ninkiiba uu dilo labadoodiiba. Muxuu sheegay Maasinkii markii la wareystay ee baadhitaankii la gudagalay? Wuxuu yidhi: meeshan laleeyahay Suweydaada waxaa dega dad isku qabiil oo intooda badan iswada garanaya, oo dadka sida qabiil qabiilka u kala dambeeya ee qabiilada isku xukuma baa dega, oo aslanba dadka dega asalkoodu dad hal qabiil kasoo jeeda weyaan intooda ugu badani. Ninkii markii lasoo qabtay marka qabiiladii iyo wixii iyo odayaashii dadkii baa soo dhexgalay. Waxaa la rabay arrinta in la xaliyo. Marka ninkii wuxuu ogaaday ahaa Caatif ee gabadha dhalay gabadhiisa iyo ninkani inuuna afduubaninba. Wuxuu yidhi: gabadha waan isbaranay, Facebookaan iska baranay, waan sheekaysanay, taleefon lambar baan kala qoranay, waan kulanay. Kabacdina waxaan ku yidhi: waan ku jeclahay, inaan ku guursadaan rabaa, reerkiinaan kaasoo doonayaa. Muddaan la sheekaysanayay. Markaan muddo la sheekaysanayay kadib waxaan ku idhi: ka waran haddii aan ku kaxaysto oo aan ku geeyo gurigayga, kadibna reerkiina aan wacno oo aan iska dhigno sida in lagu afduubtay oo kale, oo sidaas aan reerkiina lacag kaga qaadno, lacagtaas kadib waan qaybsanaynaa. Hadhow marka lacagta la qaado laynama dareemayo, laynama ogaanayo. Tartiib adiga waan ku fasaxayaa, sida qof la afduubtay oo afduub lagu haystay oo kale, tartiib baad gurigiina u tegaysaa, lacagta aan waalidkaa ka qaadana waan qaybsanaynaa. Iyadana sidaas ayay iga aqbashay oo way ila ogolaatay. Inay sidaas arintu ahaydna oo yani waxa uu ninku sheegaya wax macquul ay tahayna waxaa daliil u ah albaabka markii lasoo garaacay askartu guriga Maasin ay yimaadeen, gabadha albaabka furtayba. Waayo midkoodna muu filayn, laa Maasin walaa gabadha, midkoodna ma filaynin meeshan inay booliis imaanayaan, in laga shakiyey, in la raadinayo, midna may filayn. Odaygii markuu ogaaday gabadhiisu inay ninkan wax ka dhexeeyeen, iyadu inay raacday, inay gurigiisa u raacday, Waxaan afduubba inuuna ahayna iyaga filin loo jilay, la rabay in lacag laga qaado. Dhiigga unbaaba ku karayba odaygii, gabadhiibuu dilay. Gabadhiisii markuu soo dilay buu ka yimid meeshii wiilka lagu haya lagu wareysanayay buu yimid, wiilkiina xabad buu madaxa kaga dhuftay. Booliisku isu dhiibay, isagana wuxuu ihi halay maxkamaday, maxaani gabadh nin la baxsatay iyo gabadh aabaheed lacag ka dhacayso afduub beenbeena samaynaysa iyo waxaas. Wuxuu ihi anuu kumaba jiraba, labadoodiiba waan kaga takhalusay, sooma dilin, alxamdulilah, halay maxkamadeeyo. Maalmo dhoweyd gabadh Soomaaliyeed, inay reer Muqdisho ahayd baan u malaynayaa, baa waxaa lalahaa waxay iska dhigtay iyadoo isla magaalada joogta inay magafa uu haysto oo kale. Wareerkoodii inta lasoo wacay baa waxaa lalahaa gabadhiinii halkaasi halkaasay ku dhibaataysan tahay, lacag usoo dira, waxsaas ah. Mararka qaar waxaanoo kale wuu dhacaa. Marka Hindiya marar fara badan bay ka dhacday dhalinyaro intay meel isku qariyeen inay iska dhigaan sida in la afduubtay oo kale, waalidkood sidaa lacag kaga qaataan. Hadda ka hor gabadh cadaano waxaan arkay maxkamada la saaray, inay Kanadiyaan ahayd baan u malaynayaa, saasoo kale samaysay, kadibna way kashifantay. Maadaamay kashifantay, waalidkeedii maxkamad bay saareen. Waxay yidhahdeen anagay na dhibaysay, been noo sheegaysay, dee beenna way sheegtay, lacagtii ay waalidka ka qaaday wixii oo dhan waa la maxkamadaynaya, yani maxkamad bay saarneyd maadaamay waalidkeed been u sheegtay. Laakiin odaygani wuxuu ku qaldamay, gabadha way yarayd, gabadha aad u yar oo 15 sano jirta ay ahayd. Qof dhalinyaraha 15 jira dee waa ilmaba, soo ma aha? Wuxuu la rabay uun inuu ninkana la maxkamadeeyo maadaama isagu nin weyn yahay oo maxay ahayd gabadha uu caqliga ka xaday, uu isagu fikradan oo dhan watay, in isagana maxkamad la saaro, sharciga la mariyo, wixii ciqaab uu mutaysto uu maro, gabadhana uu waaniyo, guriga geeyo, u caqli celiyo unbaa la rabay. Dee odayaasha Carabta horta qaarkood waaba bilaa dabeecadba, intooda ugu badan dhiig karbayba wada qabaanba. Ninkii gabadhii markuu ogaaday inaan la afduubanin, iyadu ninka iraadadeeda ay ku raacday ikhyaarkeeda oo afduubkan iyo waxaan uuna waxbaba ka jirin, unbuu yidhi anaaba isbuuc dhan walwaliyo seexan la'aa miya oo islaa gabadhaadii baa la afduubtay, xageed u doontaa? Iyaduna ninbayba ii raacday miya? Madaxunbuuba ka toogtay. Ninkiina sidoo kale wuu toogtay, isagiina wuxuu yidhi halay maxkamadee. Isagii marka weli lama maxkamadaynin, dabcan dil unbaa lagu xukumi doonaabaan u malaynayaa, inkastoo ay odhanayaan qadiyaddu waa qadiyad sharaf, ninku wuxuu gabadha u dilay sharaf darteed, ninka kale wuxuu u dilay sharaf darteed. Bal wixii lagu xukumo waan ogaan doonaa, laakiin waa kiis cusub oo hadda dhacay weeyaan. Qisada Jilnaar maanta qisadeenu ma aha, qiso kale ayaan inoo wadaa ama aan inoogu darayaa qisadan. 1991-dii ayay isla dalkaasi Suuriya, caasimada Dimashaq, ka dhacday qisadanina. Waxaa ku noolaan jiray Dimashaq oday ganacsada ah, ka ganacsan jiray suufka, ladan oo hantiilo ah. Odaygaas ganacsadaha caruurtiisa waxaa ka mid ahayd gabadh yar oo dhalinyaro ah, 17 jir, 18 jir meelahaasa, ardayad ah oo la odhan jiray magaceeda Baasima. Baasima waxay dhigan jirtay iskuul dugsi sare ah oo gabdhuhu ay dhigtaan. Waxay ahayd gabadh iskuulka laga jecel yahay ardayda, macalimiinta, aada u fahmo badan. Sidoo kale maadaamay ka dhalatay reer iska ladan oo aabaheed uu ganacsado yahay, waxay caawin jirtay gabdhaha ay isla dhigtaan iskuulka ee aan waxba haysanin ama ku yidhaahdo waxaas waxaasaan u baahnahay inaan soo gataan rabi lahaa, wax ma haysto. Marar fara badan ay waxay aabaheed ka qaadi jirtay lacag iyadoo odhanaysa gabadh baan rabaa inaan caawiyo. Aabaheedna markuu arko gabadhiisoo wax caawinaysa wuu farxi jiray, lacag buuna u dhiibi jiray. Wuxuu odhan jiray caawi dadka, waxaa tahay qof wanaagsan. Inta badan dadka hantida leh caruurta ay dhalaan way isyaro kibriyaano, iskuulka markay dhiganayaanoo kale caruurta kale ugu faanaan lacagta ay aabahood leeyihiin, kolba dhar inay soo gataan, kolba kaba cusub, boorsooyin iyo wax inay iskuulka la yimaadaan ilmaha kale ayna haysanin ayay ku faanaan. Odaygana marka wuxuu ku faraxsanaa marba hadday gabadhiisu dad caawinaysoba ku faraxsanaa. Gabadhii ahayd Baasima maalin maalmaha kamida unbaa la waayay. Xilligii aabihii intuu soo rawaxay uu guriga yimid hameenkii ayaa wuxuu yimid hooyadii oo walwalsan oo le gabadhii ahayd Baasima maanta iskuulkii kama imaanin, iskuulka say saaka u aaday ilaa iyo hadda way maqan tahay, maba imaanin, ma garanayo wax ku dhacay. Aabihii wuu orday, iskuulkiibuu tagay, iskuulku wuu xidhan yahay, waardiyihii unbaa jooga, mar horaa laga kala rawaxay. Macalimiin iyo dad uu nambara ka hayay buu isku day inuu la xidhiidho. Waxaa lagu yiri gabadhaadu saakaba iskuulka maba imaanba, shalay baa noogu dambeysay. Shalayna sida ardayda caadiga haddee xilligii lasoo imaanayay bay timid, xilligii rawaxaadana way rawaxday, waxay soo aaday gurigooda. Odaygii wuu yaaba, wuxuu gabadheydii xaggee aadi kartaa? Booliis baa arrinkii loo sheegay subaxii dambe oo gabadhii 24 saac ay maqan tahay. Gabadhii waxay baxday shalay subaxii oo kale, ma soo noqon, xalayna way dhaxday.
Booliis baa gabadhii raadiyey, dadkii dariskaa la raadiyey, dadkii oo dhan baa raadiyey, gabadhii waa la waayey. Muddo markii gabadhii la la'yahay ilaa 4 beriya unbaa maalin maalmaha ka mida odaygan la yidhaahdo Khaliil, ganacsadu ahaaye, dukaankiisii suuqa uu ku lahaa waxaa ag ooli jiray dukaanka agtiisa sanduuq weyn oo qashinka iyo wax lagu guro, sanduuq saa'id u weyn oo qashinka iyo wax lagu rido. Kadibna dadka qashinka qaada markay yimaadaan bay qashinka ka bixiyaan, sanduuq meeshaasu iska yaala. Wax alaale wixii qashin dukaanka ka soo baxaa sanduuqa lagu ridaa. Sanduuqaas unbuu subax subaxyada ka miduu soo shaqo tegay. Markuu is yiri dukaankaaga fur unbuu wuxuu dareemay wax ur kasoo ureysa sanduuqan dukaanka geeskiisa yaala. Wuxuu soo qaaday ul, sidaasuu qashinkii ugu kala fiirfiiriyey. Wuxuu yidhi, maxaa yacni wax xayawaan miyaa dhexgalay, bisad miyaa ku dhex dhimatay, qashinkan waxbaa ka qaldanay, meeshan waxbaa kasoo uraya. Qashinkii hadduu sidaa odayga u kala faagfaagay, wuxuu ku dhex arkay qashinkiiba, wuxuu arkay horta inuu guban yahayba, qashinkuba wuu gubtay. Qashinku markuu gubtay, marka inuu baaba'aa la rabay sooma aha, waxaa ku dhex jira qashinka wax saa'id aana u wada gubanin oo madow oo weyn, yacni wax aad dareemaysa wax weyn oo gubtay inuu yahay. Wixiibuu saa u fiirfiiriyey, waxa soo uray inuu isaga yahay buu arkay, wuu fahmi waayey. Wuxuu isku dayay inuu biyo ku shushubo waxan uu si fiican u fiiriyo. Wuxuu arkay marka luga iyo gacmo iyo wax aabad u malaysidba ruux bini aadana inuu yahay. Odaygii wuu yaabay, boolis buu wacay, wuxuu yihi, sanduuqan dukaankayga agtiisa yaalaan ka shakisanay, hala ii yimaado. Booliis baa meesha yimid, dadkii suuqa ay dariska ku ahaayeen iyo dad fara badan baa meesha iskugu yimiday. Qashinkii waa la gadiyey. Waxaa la yidhi, waxani waaba qof bini aadana meesha ku jira, waa qof meesha lagu dhex riday oo lagu dhex gubay. Waa la qaaday qofkii, dhakhtarkii soo cadayn jiray dadku sida ay u dhintaan ee dibbi sharciga loo geeyey. Dhaqaatiirtii hadday baadheen, waxay dhahdeen waxani waa qof bini aadana, waa qof dumara. Waa lasii baadhay, waxay yidhahdeen waa qof dumara oo dhalinyaro ah, da-deedu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 17. Odaygii waa ka yidhi, anaaba gabadhaydii la-aaye, armayba gabadhaydii tahay, bal hala sii baadho. DNA iyo waxbaa laga qaaday, waa la baadhay. Yacni qofku waa qof gubtay oo la gubay wejigiisa iyo waxba lama aqoonsan karayo. Haddii la baadhay, gabadhii lala-aabayba noqotayba, Baasima laftirkeediibayba noqotay. Aabihii, hooyadii, dadkii kale qaraabada ahaa, qof kastoo bini aadan oo arrinta maqlaba waa la qaraacmay. Gabadhii yarada dhalinyarada hadyaa dilay oo gubay, haddana meydkeeda maxaa dukaanka aabaheed lagala soo doonay? Waxaa layidhi waxaa laga yaabaa inuu yahay qof odayga cadaawad u qaba oo si kasa gabadha meydkeeda usoo agdhigay dukaanka aabaheed. Alla adduunyada, wallaahi bilaahi, waa iska imtixaan. Imtixaanada dadka dunida ku nool ay maraan markaad aragtid, waxaa laga yaabaa adigoo dhibaata ku haysato ama isla dhibaata ku haysata, ani dhibbaa i haysta iyo imtixaan iyo ciqaab. Imtixaanada dadka qaar ku dhaca markaad aragtid, adiga imtixaankaagay inuu noqdo dee waxba yahay, wax aan waxbaba ahayn oo aad sabartid. Waaba sababta qisooyinka loo qoro, loo wariyo, loo dhagaysto ayaaba ahba in lagu cibro qaato oo masiibooyinka iyo balaayooyinka adduunka ka dhacaya markaad aragtid aad adiga ku sabirtid haddii uu dhib ku haysto ama balaayo ay kugu dhacdo. Waxaa layidhi marka gabadha haddii la dilay, maxaa lagala soo doonay dukaanka aabaheed, maxaa loo gubay? Odaygii baa la waraystay. Marka booliisku waxay ka bilaabeen waraysigii gabadha walaaladeed, aabaheed, hooyadeed. Hooyadeed waxay tiri, gabadhayda wax dee aan ka ogahay male, cid ama cadaawad la-ah, waa gabadh yaro ardayada iskuul dhigata, wax cadow la ama garanay. Waxaa layidhi qof ama gabadha idinka codsaday oo idinku yiri isiiya, qof aad u diideen, qof ay jeclayd, waxaas miyaa jira? Waxay tiri maya. Wax gabdhaha ee iskuulka saaxiibadaheed ka waran, qaar ay isku dhaceen, waxay isdagaali jireen, waxaas miyaa jira? Mayay tiri. Bilcaks, gabdhaha iskuulka dhigtoo dhan gabadhayda waxayba u ahaydba sida amiiradoo kale, dhammaantood way jeclaayeen, waxbay u wada iibin jirtayoo way wada ixtiraami jireen. Aabihiina wuxuu yidhi sidoo kale, aabbaha waxaa lagu yidhi marka waxaa laga yaabaa dad adiga cadow kula ah oo adiga ku necaboo doonaya inay kaa argoostaan inay gabadhaada dileen, meydkeedana ay adiga kas agtaada usoo dhigeen, dukaankaaga agtiisa weliba ugu gubeen, si adiga qalbigaaga ay u gubaan, kuu dhibaateeyaan, kaaga argoostaan. Wuxuu yidhi abadan, wax qof ah ibni aadaman cadaawad ay igala dhexaysaa ma jirto, weligayba qof col lama noqon ba anigu, yacni qof waxaan ahay iska shaqaystaa, caadi howlihiisu iska degan yihiin, yacni qof cadaawad ay igala dhexayso ma garanayo. Waxaa soo baxday marka jawaabtii dhakhtarka. Dhakhtarku waxaa lagu yidhi marka baadh bal gabadhana sida ay u dhimatay, mayadoo nool baa la gubay Ma markii la dilay kadib baa la gubay? Haddii iyadoo meyda la gubay, markay dhimatay say u dhimatay? Yacni sidee loo dilay? Ma laga yaabaa in lagu xadgudbay oo gabadha inta la faraxumeeyey oo la dilay kadib la gubay? Dhakhaatiirtii marka gabadha yartaa meydkeeda baadhayay waxay dhaheen gabadhan maya, waa cadraa, way caafimaad qabtaa, way yacni waa bikir, lama faraxumaynin. Waxa dilay waa wax kale oo dhib kale u geystay oo dilay uun, ma aha wax oo yacni kufsiya waxyaabo noocaasa looma geysan. Waxay dhahdeen dhakhaatiirtu gabadha waa la ceejiyey, iyadoo nool baa naqaska lagu dhajiyey, waa la ceejiyey. Markay dhimatay kadib oo weliba 24 saac wax ka badan ay meyd ahayd ayaa la gubay. Iyadoo nool lama gubin, waa la dilay, waa la ceejiyey, naqaskaa lagu dhajiyey, wax 24 saac ka badan bay meyd ahayd, kadib ayaa la gubay. Markii la gubayeyna waxaa lagu shubay baasiin, baasiinkaas ayaana lagu gubay. Waxaa layidhi marka gabadha qofka dilay ma laga yaabaa inuu yahay qof tuuga, maadaama tira ay reerku yidhahdeen gabadheedu dadka iskuulka joogo o dhan, ardayda dhan bay caawinaysay, ardaydii dhan baa yimiday meeshii, macalimiintii iskuulka lasoo wareystay. Iskuulku wuxuu ahaa iskuul gabdho uun ay dhigtaan, macalimiinta inta ugu badan dumar ay yihiin, maamulaha iskuulku waa gabadh, wixii oo dhan baa la wada wareystay. Qof gabadha ammaano mooye iyo qof dee ka murugsan ma ahane, qof ama ay isku dhaceen ama xataa wax qaldan ka ogaa ma jiro. Gabadha waalidkeed baa waxaa lagu yiri marka maadaama tiraahdeen gabadha waxay caawin jirtay gabdhaha iskuulka, qofkii wax u baahan oo ay u ekayd qof hanti leh, ma laga yaabaa qofka dilay inuu hanti ka rabay ama uu hanti ka qaatay gabadha? Dahab iyo wax saasa miyay xidhan jirtay? Waxay dhahdeen haa, mar walba waxay xidhan jirtay dahab, yacni jijimo, faraantiyo, dhego, katiin, waxaas ayay xidhan jirtay mar walba. Laakiin booliisku waxay idhahdeen qofka saan wax u dilay, intuu gabadha ceejiyey, meydkeeda meel dhigay, 24 saac kadib gubay, ma aha qof oo u dilay gabadha si tuugnimo ah, ma dhici karto. Qofka tuugiihii lacalla hadduuba qof dilo, tuug wax way dhacdaa inuu dilo, laakiin markuu tuugu wax dilo dee halkaa uu ku dilay buu qofka kaga tagaa. Inuu qofka meydkiisa qariyo, inuu meel dhigo haddana qaado, inuu meel kala dhigo, inuu gubo, waxaas kama suurta gasho. Sababta marka meydka loo gubay booliisku waxay ku sifeeyeen ay ku micneeyeen qofkii dilaaga ahaa farihiisu inayna gabadha kasoo bixin. Qofka ilaa marka la dilo qofka waa la ceejiyey mathalan, qofka gacmihiisii baa laga helayaa, farihiisii baa laga helayaa. Maantao dhan buu meydkeeda jiijiidayo, marba meel intuu ka qaado kolba meel dhigayay, farahiisii baa laga helayaa. Saas darteed ayuu u gubay inaan wax fara ahaba yaraatee laga helin. Dambi baadhihii arrinta gacanta ku hayay oo magaciisa la odhan jiray Jalaal wuxuu ka shakiyey oo shakigii oo dhan iskugu keenay gabadha aabaheed. Wuxuuhi waxaa dhici karta gabadha in la waayey maalinkii koobaad marka la waayey, ilaan gabadha maalinkii koobaad marka la waayey, maalin labaad, maalin saddexaadii baa la gubay, 2 beri markii la la'aa baa la gubay gabadha. Dambi baadhahan wuxuuhi waxaa dhici karta gabadha maalinkii koobaad markii la waayey, maalinkii labaad inay guriga timid, aabuhu inuu ogaaday meeshay ku maqnayd, dad inay raacday asxaabteeda ama qof ay la sheekaysato ama gabdho iyo wax guryahooda inay kusoo dhaxday. Kadib inuu aabuhu xanaaqay yidhi gabadhan ani sharaf darree magaxumayba iisoo jiidaysaa, isagu uu dilay. Saas ayaa dhici karta. Markuu dilay kadib haddana inuu isyiri si lagugu garaabo, ninka gabadhiisii si xun baa loo dilay, ala ninka inkaarba ku dhacday camal, si loo yidhahdo lagugu tacaatufo, dadku kugu qayroodaan, kugu naxnaxaan, dembina aadan maxkamadda laguu saarin ood maxkamadana uga badbaadid, gabadha dil kadibna meeshan ku rid, haddana gub, faraha tirtir, adiga weeyaan baa layidhi qofka gabadhaada dil, yacni adaan kaa shakinay. Odayga wuxuu yidhi ma dhici karto, anu gabadhayda hadday wax qaldan samayso oo aan go'aansado inaan dilo, intaan dilaan albaabka gurigayga hor dhigi lahaa, markaasaan dadkao dhan u sheegi lahaan, odhan lahaa waan dilay gabadhaydii, ceebtii iyo sharaf daradii ay samaysay baan ka qabaystay. Markaasa inta maxkamadda la isoo taagaa dee qadiyadana qadiyad sharaf bay noqon, yacni kiisku kiis sharaf ku lug leh ayuu noqon lahaa. Haddaan yacni gabadhayda dilayo dee gurigan ku dili lahaa ama gurigan ku qarin lahaa ama intaan dilaan duugi lahaa ama si un baan yeeli lahaa, maxaan dukaankayga kala soo doonayaa gabadha intaan dilay inaan suuqa keeno? Waxaas wax mantiqioo caqliga saxda ah ka dhaadhacaya ma aha buu yidhi, ma dhici karto. Dee dembi baadhihii meel kaloo waxu qaado wuu waayay. Gabadha aabaheed inuu xidho uu yidhaahdo adiga ayaa dembiilaha macquul weyle noqon weyda, waayo wax daliila kuma hayo. Qof kaloo daliil lagu hayaana ma jirto, cid kaloo xataa laga shakisan yahay ma jirto. Dambi baadhihii wax unbuu yar baadhbaadhi jiray kiiskii isagoo uba eg mid xidhmaya, 2 biloodna ay kasoo wareegtay Maalin maalmaha ka mida gabadhii iskuulka gabadha yar ay dhiganaysay maamulaha ka ahayd baa waxay samaysay, gabdhihii waxay la sheekaysatay ay isku fasalka ahaayeen Baasima. Gabdhihii bay mid mid su-aal u weydiisay, iyadoo weydiinaysa Baasima: "Waxaan rabaa gabadh walba wixii ay ka ogeyd inay ii sheegto. Ma ilowdeen? Weli ma murugsan tihiin?" Maamuladan cidna may dirsanoo gabdhaha iyo ardayda iskuulka dhiganaya noo soo baadh qofna ma odhan, laakiin iyada unbaa yacni damiirkeeda unbaa siiyey inay kiiska dhinaceeda ka baadho. Waayo Baasima waxay ahayd gabadh wanaagsan, macalimiintu ay jecel yihiin, fahmad badan, active ah, waxbarashada aada u jecel, yacni mustaqbal ifaya ayay lahayd. Yacni waxay aada uga xumaatay marka maamuladu gabadhii inta la dilay oo weliba si xun loo dilay, meydkeedii la gubay, inuu sidaa kiiskeedu iskaga daboolmo. Gabdhihii bay wareysanaysay. Marka gabdhihii siday u wareysanaysayba gabadh walba waxay ku lahayd: "Marka waxaad ii sheegtaan bal waxa aad ka ogtihiin Baasima, waxa aad ka ogtihiin dabeecadeedu siday ahayd, markaad iskuulka ka baxdaan maxay samayn jirtay, gurigooda miyay toos u tegi jirtay, meel miyay ku leexan jirtay, qof miyay la sheekaysan jirtay, yaa wax ka og, asxaabta fasalka dadka ay isu dhawaayeen, aadka saaxiibka dadkay u ahaayeen kuway ahaayeen?" Gabdhihiisay u wareysanaysay muddo. Markay gabdhihii maamuladii wareysanaysay, maalin maalmaha kamida gabadh yaroo gabdhihii kamida unbaa waxay tidhi: "Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo ay ka cabanaysay, ka dacwoonaysay maalmihii ay dhiman rabto. Wiil bay isjeclaayeen oo sheekaysanayeen. Mar walbana waxay odhan jirtay waan isguursanaynaa, iskuulka markaan sidaa u dhameeyo isoo doonanaya." Laakiin muddo ilaa iyo dhowr beri, 3 beri, 4 beriya bay ka calaacalaysa. Waxay lahayd ma doonayo oo waxaan rabaa inaan calaaqaadka u jaro. Iyadoo saas dhehaysa oo aanan kala weydiinin inay calaaqaadka u jartay iyo inay weli calaaqaad leeyihiin, waxaaba la waayay Baasima. Kadibna dee waa tiimeydkeeda la helay. Maamuladii waxay tiri marka ay waa fariid, adiga unbaaba fariida, adiga unbaaba i anfacayba, oo wixii waraysi aan gabdhaha la yeelanayo oo dhan gabadha keliya ay anfacday waa adi. Waxay tiri marka wiilka magaciisa ma taqaanaa, xaguu degan yahay, ciwaankiisa bal igu caawi, wiilkaasaan rabaa inaan su-aalo lasoo weydiiyo. Marka ma garanaysaa magaciisa iyo meeshuu degan yahay? Haa, waxay tiri magaciisa waxaa la yidhahdaa Raa'id, wuxuu degan yahay isla cimaaradda ay degan yihiin gabadhii la yidhaahdo Baasima iyo guriga ay degan yihiin buu degan yahay. Waaba isku guriba, yacni waa isku dabaq, isku dhismo ayay degan yihiin. Gurigoodu inuu qaybta ka koreysa miyaa qaybta ka hooseysa ma sheegi karo, laakiin hal building bay isla degan yihiin. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Raa'id. Muddo ilaa iyo dhowr sano ahayna isjeclaayeen oo sheekaysanayeen. Mar walbana waxay odhan jirtay guur baan ku heshiinay, iskuulka intaan dhammaynayo isugayaa. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey way ka cabanaysa, way ku xanaaqsanayd, calaaqaadka inay u jarta ayayna doonaysay. Maamuladii marka waxay go-aansatay inay booliiska la xidhiidho. Saldhiggii booliiskay tagtay. Taliyihii, ninkii dambi baadhaha kiiska gacanta ku hay, magaciisa la odhan jiray Jalaal, bay u tagtay. Waxay tiri waxaan rabaa inaan kaala hadlo Baasima kiiskeedii, waxaan ahay macalimad, maamulihii waxaan ahay iskuulka ay dhiganaysay Baasima. Jalaal marka already wuuba garanayaa macalimadan, mar horuu iskuulka iyo maamulaha iyo macalimiinta iyo ardayda iyo su-aalo lasoo wada weydiiyey, laakiin maamuladan khayr Allaha siiya, shaqo wanaagsan ayay qabatay. Waxay tiri marka waxaa jira nin dhalinyaraha gabadhan ay la sheekaysan jirtay, muddo ay xidhiir lahaayeen, isku guri ay degan yihiin, magaciisana la yidhaahdo Raa'id. Gurigii baa la tegay, dabaqii ay deganaayeen reerka Baasimo iyo Raa'id reerkooda la tegay. Raa'idkii waalidkiis aabihiiba albaabka furay. Waxaa layidhi marka waxaan u baahannahay wiilkaaga. Wiilkii baa la qabtay. Maxaa dhacay? Maxaa jira? Wiilkayga maxaa laga doonaya? Waxbaa layidhi, waxba anaga soo inaan booliisna inooma jeedid, waxba wiilkaaga kama halaabay, saldhigaa la geynaya, su-aalaa lasoo weydiinaya bas. Waxaa lagu yidhi marka Raa'idkii ma taqaanaa Baasima? Markaasuu wuxuu yidhi yaa Baasima ah, gabadhii soo ma ahaa gabadhii guriga aan isla deganayne, isku dabaqa aan deganayne la waayayey? Reerkooda markii la waayey waan la raadinayeybe, waan maqlayay in gabadh la waayey. Dambi baadhihii marka wuxuu yidhi khalaas, waad ku jirtaa. Waaba wuxuu yidhi kiiska waad ii fududaysayba, yacni bilaa lafi dawaraan. Hadduu odhan lahaa haa waan aqaanaa, isku dabaq baan deganayn, sheekaa naga dhexaysay, waan isjeclaan jirnay, laakiin say waalidkeed u murugoodona kalaan u murugooday, aniguba ma dilin, qofka dilayna ma garanayo, kiisku saas dee wuu ka adkaan lahaa. Laakiin markii sidaa su-aasha loo weydiiyeyba wuxuu yidhi ma garanay, si fiican uma aqaano, gabadh in la waayay unbaan maqlayay. Waxaa layidhi markaa gabadhan waxaad la sheekeysanaysay muddo 2 saniyo badh ilaa 3 sano ah, waad isjeclaydeen. Isbuuc ka hor gabadha markii la waayay waad isku dhacdeen, calaaqaadkay kuu jartay, kuma doonayay ku tiri, adna mar walba waad daba socotay, meelahaad u istaagi jirtay, waxaad lahayd ii soo noqo, iyaduna way ku diidaysay.
Haye, ugu dambeyn markaad aragtay inayna ku doonaynina waa dishay oo waad kaga takhallustay, meydkeedaad meel ku qarisay, meel aad geysaad garan weyday. Ugu dambeyn dukaanka aabaheed sanduuqa agyaalay qashinka lagu ridaad ku riday, waadna ku gubtay si farahaaga aad u qariso. Laakiin adoo farahaaga qariyay, meydkii gubay, caqligaasi aktifnimadaasoo dhan adoo sameeyey, weli daliil baad ka tagtay. Daliilka aad ka tagtayna wuxuu yahay inaad dafirtay gabadha inaabad isjeclaydeen oo 3 sano aad xidhiidh lahaydeen. Indhuhu gabgabgab kaga siiyey. Waxaa layidhi waa lagu ciqaabayaa oo dariiqadeedan kaagaga sheegsiinayna waxa adiga iyo Baasima idin dhex maray ama adaa qiranaya. Wuxuu ku adkaystay marka gabadha inuuna calaaqaad iyo jacayl iyo midna inuuna la lahayn, kaliya inuu maqlayay in gabadh la waayey. Markuu gabadha dadka la raadinayeyna dee inuu darisnimo ula raadinayo, dariska uu caawinayay. Ugu dambeyn baadhitaan fara badan iyo ciqaab dheeroo la marsiiyey kadib wuxuu yidhi wax walba anigaa qiranaya. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalkana like fara badan aad saarteen kadib, ninkii Raa'id ahaa wax walba wuu qirtay. Wuxuu yidhi waxaan kasoo guurnay magaalo kale, meel kale, xaafad kale. Waxaan soo degnay xaafadan, dabaqa ay Baasima iyo degan yihiin ayaan soo degnay. Marar fara badan baan isku aragnay marka meelahaas laga baxay ridaha iyo jaranjarta iyo meelahaasaan isku aragnay. Muddo markaan is arkaynay kadib waan isla hadalnay. Waxaan u sheegay gabadhan inaan jeclahay, waan isbaranay, waan sheekaysan jirnay mar walba. Ninkan marka la leeyahay Raa'id, qoyskoodu waa qoys marka loo fiiriyo qoyskan reer Xaaji Khaliile ay ka dhalatay Baasima, qoys waxay noqonayaan iska saboola. Yacni sabool ma aha oo isku guri bayba degan yihiin, laakiin dhaqaale ahaan way kala sareeyaan. Wuxuu ihi marka mar walba waxaan ku odhan jiray shaqo ma hayo, shaqaan raadsanaya, shaqo markaan helaan kusoo doonanaya, lacag baan kaa rabaa, lacag isii. Gabadhan yare la yidhaahda Baasima waxay ka dhalatay dad ladan, aabaheedii hooyadeedna way ku kalsoonaan, mar walbana lacag bay siin jireen. Mar walba waxay caawin jirtay marka gabdhaha baahan ee iskuulka la dhigtay wax u baahan bay u gadi jirtay. Iyadoo marka ka faa'iideysanaysa inay gabdha wax u gadi jirto, aabaheedii hooyadeed ku odhanaysa lacag isiiya, waxaan doonayaa inaan gabadh wax u gado, gabadh baa dhibaataysan, gabadh baan caawinaya, gabadh baan dhar u iibinaya, ay waalidkeed waxay kasoo qaadi jirtay lacag badan. Lacagtaasoo dhanna waxay siin jirtay Raa'id. Raa'id intayna baranin wixii ka horeeyey, lacagta ay waalidkeed ka qaada waxay ku caawin jirtay gabdhaha iskuulka. Laakiin Raa'id markay baratay, lacagtii oo dhan waxay usoo leexisay dhinaca Raa'id. Aabaheed bay ka qaadaa, hooyadeed bay ka qaadaa, mar lacaga aan la ogeyn bay xadaa oo aan la fahmin, lacag bay ku dhuri jirtay ninkan. Mar walba ninkan wuxuu dhahdaa ganacsi baan furanayaa, haddaan shaqo furanayaa, haddaan isku filnaanayaa. Gabadhii markay 3 sano u dhammaatay, markaa iyaduna dugsigii sare sanadkii u dambeeyey ay dhiganayso, wax mashruucuu furtay iyo wax ganacsi wax ka soo socdaba markay weyday bay waxay ku tiri marka kuuma bogin adi lacagta xageed geysaa, seed damacsantaa, yacni inaan lacag ku siiyo iga guratid, inaan ku biilo unbaad rabtaa miyaa inta cimrigaaga ka dhiman. Maalin Khamiisa ayaa wuxuu ku yiri marka maalin Arbacahay is arkeen, waxay tiri markaa sida aad u dhaqmaysid kama helin, si waxaad u dhaqmaysaa qof khayra mas-uula, yacni haamaana wixii loo dhiibaba iska cunaya, mar walbana been baad igu maaweelinaysaa, ganacsi baan furanayaa, ganacsi baan samaysanayaa, waan isku filaanayaa, lacag baan yeelanayaa, lacag baan kuu soo celin, waxaasaad igula dhaqmaysaa. Lacagta aan ku siiyey waxay tiri waa intaasoo kun, intaasoo kunoo doolar lacag ah baad iga qabtaa. Isaga wuu yaabay, wuxuu yiri oo lacagtaad isiisoo dhan may kuu xisaabsan tahay? Haa, waxay tiri waa ii xisaabsan tahay, lacagta inaan iska kaasiinay maad u malaysay? Ani waxaan rabay inaan ku kabo, kor kuu soo qaado, maadaama jacayl iyo wanaag naga dhexeeyo, ku dhiirigeliyo, ku tusiyo inaan ku jeclahay, hanti kuu quudayo, laakiin adiga ma tihid qof wanaagsan. Wuxuu ku yidhi marka beri subaxii, waa beri oo Khamiis ah, ha aadin madrasada, gurigiina markaad ka soo baxdo aniga gurigayga iigu imow. Maalinka marka gabadhu ay guriga Raa'id iyo tegayso, Raa'id faamilkiisu wayba maqan yihiinba, meel qof oo ay Raa'id qaraaban yihiin gurigiisay reerka dhan ku maqan yihiin, ma joogaan. Qofka ma tacsi baa u taalay, ma aroos buu qabay, ma garanayo. Yacni reerku maalinka Khamiista guriga way ka maqnaanayeen. Wuxuu ihi beri gurigiina ka soo bax, iskuulba ha aadin, gurigiina ka soo bax, aniga gurigayga iigu imow, waan fadhiisanaynaa, waan wada hadlaynaa, si fiican baan u wada hadlaynaa. Lacagtii meeshaan geeyey waxay ku maqan tahay, wax walba anaa kuu sharxaya. Gabadhii waxay kasoo baxday gurigoodii iyadoo labisan oo buugteedii iyo yuniformkeedii wadata, waxay gashay gurigii Raa'idyo. Raa'idkii gabadhii way wada fadhiisteen, lacagtii xageed marisay, lacagtii xageed geysay, dood iyo hadal badan kadib gabadhii waxay tiri qof faa'iide lama tiid, wax kaa soo jeedo wanaagahana ma arko, waxaan doonayaa halkaa inaan calaaqaadkeena ku jaro.
Waxaad lacag iga qaadatayna way ii qoran tahay, waa intaasoo kun. Aabbahay baana kuu sheegayaa. Aabbahay baa intuu ku qabto lacagtii aad cunaysay 3da sanuu kaasoo mantajinaya. Wuxuu yidhi marka seed aabbahaa iima sheegi kartid. Wuxuu yidhi intaan ku qoslay baan ku yidhi iima sheegi kartid aabbaha, haddaad tirahda aabbaha lacagtaan kaa qaadan ninkanaan ku biili jiray, waad fadeexadoobaysaa, aabbahana wuu kula yaabaya. Waxay tiri may, aabbahay ilama yaabayo mana fadeexoobayo. Sababtaan lacagta kuu siiyey baan u sheegaya iyo sababtaad iiga qaaday, wuu ku ciqaabaya, lacagtana wuu kaasoo mantajinaya. Adiga iyo hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo faamilkiina dhan baa la ciqaabaya, waa la idin xidhaya, waxaad tihiin dad xun, waxaad tihiin faamil xun. Wuxuu yidhi aniga intay i aflagaadaysay bay hooyada iyo walaaladay faamilkayga dhan bay aflagaadaysay. Aniguna markaasaan xanaaqay, waan dharbaaxay, iyaduna way ii dharbaaxday, waan isku boodnay buu yidhi. Marka waan isdagaalnay. Markaan isku boodnay, ilan iyadu waa qof dumara soo ma aha, mar walba nin iyo naag markay isdagaalaan ninka unbaa dee ka xoog badan oo ka awood badan. Wuxuu qabtay marka dhuunta, labadiisa gacmood buu wuxuu kaga qabtay cunaha, wuu ceejiyey. Markaan dilayay wuxuu yidhi anuu inaan dila ma rabinba, waan xanaaqsanaa, si aan u hayay u hayay, markay dhaqdhaqaaqiyey wax walba daysay, naftu ka baxday, markaa unbaan baraarugay oon ogaaday inaan jariimo galay. Laakiin markii hore lamaba soconinba inaan qof dilay, yacni laxdat alqadab unbay ahayd. Daqiiqadii aan xanaaqsanaa, xanaaqii unbaa ila tegay, si kasta uma dilin, inaan dila ma rabin. Waxaas waxaa layidhi marmarsiinyo daliil kuuma noqonaysee sheekada wad. Gabadha waa dishay, waad ceejisay, haye. Kadibna wuxuu yidhi gurigu cidluu ahaaye, boorso weynoo guriga taale baan soo qaaday, gabadhii baan boorsadii ku riday, waan ku xidhay, gurigaan meel ka dhigay. Guriga markaan meel ka dhigay hameennimadii baa waxaan arkay buu yidhi marka dadkii dariska ahaayoo raadinaya gabadh oo laleeyahay odayga Xaaji Khaliil gabadhiisii baa ka maqan. Maalinka hameenkii uu gabadha meydkeeda guriga u yaalay, maalinkii dambe oo dhan dadka gabadha raadinayuu la raadinayay, meel kastoo gabadha loo doono wuu la doonay, wuu la raadinayay. Wuxuu iska dhigay dadka dariska ee odaygan u tacaadufaya, u naxaya, gabadhiisa la raadinaya, garab siinaya ayuu iska dhigay, wuu ku jirayba hameenkii oo dhan. Wuxuu yidhi maalinkii oo dhan markaan gabadhii dadkii la raadinayay, hameennimadii dambaan soo noqday. Gabadha marka la raadinayay xataa guriga meesha ugu koreysa saqafka, meesha kor dee dharkay wax lagu soo warwadho, halkaa xataa waa laga soo fiiriyay maalinkii. Hameennimadii baan boorsadii qaaday, halkaasaan dhigay, waan fikiray. Waxaan ka fikiraya marka meeshaan geyn lahaa. Saan u fikiraya saqbarh bay noqotay, 8 saac oo hameennimo, labada hameennimo 8 saac. Dadka qaar baa laga yaabaa inay fahmi waayaan oo dhahaan 8 saac oo hameennimo waaba fiide. Labada hameennimo markay noqotay, labadii dambe markay noqotay, ayaan wuxuu ihi boorsadii meesha kasoo dejiyay oon qaaday. Saan u waday u waday, yacni siduu u fikirayay u fikirayay fiidkii ilaa labadii siduu u fikirayay, waxaa kusoo dhacday fikradda inuu boorsadan iyo meydka ku jiraba qaado. Dukaankii gabadha aabaheed Abu Khaliil dukaankiisa hortiisa sanduuqa yaalay qashinka lagu rido, reerkanu daris leeyahay dukaankooda iyo sanduuqa horyaalay iyaga dhanbuu si fiican buu u yaqaanaa. Inaan sanduuqa gabadha ku rido, baasiin ku shubo, qashinka iyo macal gabadha meydkeeda isla gubo, khalaas sidaa ay ku gubato. Meydka marka la helo, haddii xataa la aqoonsado inuu yahay gabadhii, farihii dee sidaa ay ku tirtirmaan. Ismaba lahaynoo meesha maba soo dhiganin, waa lagu ogaanayayo waa lagu fahmayaa. Gabadhii meydkeedii meeshaan ku riday, waan ku gubay, waan iskaga soo tegay. Wakaana shay-an lam yakun. Gurigiisibuu yimid, ayr buu iska seexday. Gabadha meydkeedii markii la helay, meydkeeda aabaheed lagu wareejiyey. Ile marka hore meydka waxaa la geenaya meesha dhakhtarka meydka baadha. Dhakhtarkaasi markuu baadhitaankiisa soo dhammaysto, waxa laala wixii jawaab iyo taqriirana uu qoro, meydka waxaa lagu wareejinayaa ehelkii dadka meydka, qofka meydka ehelkiisii. Waa la duugayaa, janaa-isaa la tagayaa, tacsibaa guriga la dhigayaa. Gabadha aaskeediibuu ka qayb galay, janaa'isadeediibuu ka qayb galay, reerkiibuu u tacsiyeynayay. Waa kana adi balaayo kugu dhex jirto, masiibadee masiibo intay kugu dhex jirto iskaga kaa dhigaysa waxaan waxba ogeyna, wax walba kula qabanaysa. Qof intuu qof dilay, alla maxaa adduunka ka dhacda, qof intuu qof dilay isagii dilay janaa'isadii uu ku tukanayo, dadkii dhalay uu u tacsiyeynayo oo isleeyahay yacni iska dhig kaana sida si aan laguu fahmin oo kale, iska dhig sida qof ka naxsan oo ka murugaysan waxa ku dhacay reerkan iyo waxa ku dhacay qofkan. Isagu marka wuxuu isleeyahay cidina kuma ogaanayso, laakiin Ilaahay baa og. Ilaahay markuu doono inuu ku kashifana bilamxil basar, dee one second baad ku kashifmaysaa markuu Ilaahay damca inuu ku kashifo. Ninkii dhallinyarada Raa'id ahaa wax walba markuu qirtay, gabadha aabaheed wuxuu yidhi dee maxkamad hala ii saaro, hala iigu xukumo icdaam, oo ma raba anigu icdaam inta lagu xukumo ninkani dil buu sugayaa in la yidhaho intaasoo sano. Waxaan rabaa hadda hadda in la ii dilo. Waa la xukumay, waxaa lagu xukumay dil.
Wuxuu qaatay racfaan in dilka loo soo dedejiya. Odaygii waa la xukumay mar labaad, waxaa lagu xukumay dil. Haddana wuxuu qaatay racfaan in dilka lasoo dedejiya. Yacni 3 jeer baa waxaa lagu xukumay dil. Markii koobaad dil, mararka dambe muxuu racfaanka odaygu u qaadanayaa? Yacni wuxuu leeyahay xukunka dilka ah hala ii soo dedejiyo, waa lagu xukumay sooma, xukunka hadda ha dhaco. Muddo yar oo dhowr sano ah kadib ninkii ahaa Raa'id waxaa lagu fuliyey dilkii, qisaastii gabadhii dhallinyarada ahayd ee uu dilay, oo ah qisaas aan laga noqonaynin oo la qisaasayo. Gabadha aabaheed oo arkaya dee sidaa u fiirinaya, ilaan isagaaba hadhsan waayo, hoyan waaye, marba maxkamad tegay, marba maxkamad, marba looyar, si loogu soo dedejiyo dilka. Wuuna mudnaa runtii Raa'id in dilkiisa lasoo dedejiyo, sababtoo ah gabadh buu intuu 3 sano lacag ka guranayay oo ka cunayay buu ugu dambeynna ugu abaalguday inuu dilo. Balaayo lacag ku siisay dheh, nin gabadh lacag ka qaadanaya markiisa hore oo faa'iida kasoo soconine. Intaas waxaa inoogu eg qisadii gabadhii ahayd Baasimo, Allah u naxariis. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka ayaa like la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, videoga asxaabtaada loo share gareeyaa. 1, 2, 3 wixii aad ka gaadho ayaa lasii gaadhsiiyaa, adiga kaligaa ha iska koobin. Ra'yigaagana waa noo muhiim, ha nagala bakhaylin. Commentigaaga khafiifka latiifka noo soo qor oo qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya, aamiin. Fa amaanillaah, maca asalaama.